Maantana waxaa ii muuqda salaadiintii Sacad Muuse oo halkan ka buuxa. Suldaan Ismaaciil baa saaxiibkeedaan soo qaadanayaaye, gaar ahaan reer Gabiley waxaan ka codsanayaa inaad isla maanta fadhiga ka kacdaan oo sida Habar Jeclo yeeshay aad Ceelafweyn isla maantaba u baxdaan oo Calisaa isla maantaba u baxdaan. Waxaa kaloo jira wasiirka waxbarashada, walaalkay waxaan kula talin lahaa ubadka askartu ka tagtay ee agoomaha ah, bal kuwa nonoor iska daayo, kuwa agoomaha ah, kuwa dhaawacma een u soo shaqayn karin, in waxbarashada laga daayo lacagta yare lagu soo heriyo. Ummad kale tabanaysaah caalamka meel kama gaarto. Cali Saahid iyo Ceelafweyn baa colaada ka socdaan, muwaadiniinteennii baa dhimanaysa. Wakhtigan oo kale anoo jaamacadda Garadag jooga ayaan kacay. Waxaa hortayda fadhiyey rag ma culus oo salaadiin iyo cuqaal oo beesha Habar Jeclaa. Waxaan ka codsaday inay fadhiga ka kacaan. Askarigu waxa weeye waa qofka qura oo qarankaas isagu ku bixiya waxa ugu qaalisan ee bini aadam ku bixiyaan. Naftiisuu ku bixiyaa, dhiiggiisuu ku bixiyaa, ubadkiisuu agoon ka dhigaa, inan xaaskiisuu ka dhigaa, maaragtay gablan ka dhigaa. Wax allaalo wax kasta uu hayo ayuu ku biyaa. Xabsi buu geli karaa, bahdil buu u geli karaa. Askariga marka haddaba marka askarigaa noloshiisa maanta jaamacaddan hadal iga horreeya wuxuu yidhi: macallin wanaagsan baa tayadan sameeyey. Ma uu samayn macallinkuye, askari wanaagsan baa tayadan sameeyey. Tacliin ma timaadeen haddaan askarigu jirin. Tacliin ma timaadeen haddaan nabadgelya jirin. Tacliin ma timaadeen haddaan kala dambayn jirin. Tacliin ma timaadeen iyo wanaag iyo horumarka lagu faanayo haddaan aan askari jirin. Haddaba askarigeenna eega. Askarigeenna waxaa ka muuqata mushaahar la'aan, waxaa ka muuqata dayacaad, waxaa ka muuqata dhib oo dhan. Ubadkuu dhalay baa laga yaabaa in iskuulka laga eriyo. Maxaa dhacay? Waad bixin wey, waayo wuxuu ku bixiya ma jiro. Waxaan soo jeedinayaa arrimaha soo socda. Marka kow, si loo dareemo, si askarigeennu u dareemo inuu ummad wanaagsan ka mid yahay, inuu aayihiisii, mustaqbalkiisii, ubadkiisa berri ka fakerayn, waxaan ku talin lahaa: kow, madaxweyne, adiga iyo madaxweynaha qarankuba fariista guddi magacaaba. Dadku waxay biriishka markaan dhisanaynay, ilmaha yar ee iskuulkaahi kunka shilin ee biriishka ayuu bixinayay. Accounti fura, accountigaas waxaa iska leh askartii dhimatay aaw carruurtoodii, askartii dhimatay aaw xaasaskoodii, askartii dhaawacanta sariiraha yaalla maxaa loo taray? Qarankaani kama bixi karo, jeebkayagaa buuxa, annakaa isku filan, laakiin na abaabula, na abaabula oo askariga na abaabula. Waxa weeyaan waa in account la furaa oo loo furaa maaragtay askarigu inuu warwar gelin ee uu niyaddiisu kacdo. Waxaa kaloo jira wasiirka waxbarashada, walaalkay waxaan kula talin lahaa ubadka askartu ka tagtay ee agoomaha ah, bal kuwa nonoor iska daayo, kuwa agoomaha ah, kuwa dhaawacma een u soo shaqayn karin, in waxbarashada laga daayo lacagta yare lagu soo heriyo, in laga daayo waxbarashada. Halkaa haddaan kaga tago qodobka koowaad, qodobka labaad ee guul lagu gaaro waa midnimada dhexdeenna. Midnimadeenna weeye. Ummada tafaraaruq leh, ummad kala jeeda, ummad isdhaliilaysa 24-ka saac, ummad kala tabanaysaah caalamka meel kama gaarto. Waxaan hadda ku soo ururinaya wakhtigaa cidhiidhi eh, colaadaha waxay ka socdaan Cali Saahid iyo Ceelafweyn baa colaada ka socdaan. Muwaadiniinteennii baa dhimanaysa, muwaadiniinteennii baa dhaawacmaysa. Ayaan hore wakhtigan oo kale anoo jaamacadda Garadag jooga ayaan kacay. Waxaa hortayda fadhiyey rag ma culus oo salaadiin iyo cuqaal oo beesha Habar Jeclaa. Waxaa dhacay in qaar ay fuuleen beer buurta fuuleen. Waxaa dhacay in qaar dagaalkii gees ka noqdeen. Waxaasoo dhan waxaan ka codsaday inay fadhiga ka kacaan oo ay ummadda u kacaan oo qaranka maanta mudnaanta la siiyo nabadgelyada iyo wadajirka. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku mahadinayaa inay yeelaan taladaydii. Maantana waxaa ii muuqda salaadiintii Sacad Muuse oo halkan ka buuxa. Suldaan Ismaaciil baa saaxiibkeedaan soo qaadanayaaye, gaar ahaan reer Gabiley Waxaan ka codsanayaa inaad isla maanta fadhiga ka kacdaan oo sida Habar Jeclo yeeshay aad Ceelafweyn isla maantaba u baxdaan oo Calisaa isla maantaba u baxdaan. Qaranka yaan xukuumadoo keliya lagu hadlayn, qaranka yaan xukuumadoo keliya lagu hadlayn. Qaranka shacbigu waa inuu ka qaataa qaybta libaax. Xaalad adag baa lagu jiraa. Ka kaca salaadiinta Sacad Muuse, idinkaan bari bari idinku eed idinma taalla kale, eedii taallana waa la xalliye. Waxaan rajaynayaa inaad ka kacdaan halkaa oo aad fadhiga ka kacdaan oo aad arrintaa xallisaan. Waxaa kaloo jira, markii xaaladan oo kale lagu jiro, markii xaaladan oo kale lagu jiro, waxaa reeban tabashadii, islifkii, iscaydii, isbalaayadii. Maantayto ama xukuumaddeenu ha xumaato ama ha wanaagto, jid kale noo furan ma jiro. Sida quraanjada inaan kala dambayno oo aan gacan siino oo xaaladan ka baxno oo aan ku midowno inaan shaqadii dalka qaran buu leeya wada qabanno baa noo furan.